Allahi الرaxmaan الraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan hadal yar ka qabto maanta oo 27-kii bishii February ah iyo shalay oo 26-kii ah. Waxaanu safar shaqo ku nimi magaalada caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso, annagoo rabnay aanu u kuurgallo airportka international Boosaaso, oo runtii aada noo farxad geliyey maaragtay standardka iyo howlaha ka socda. Waana airport weyn oo marka laga hadlayo airportada Soomaaliya, airport adag oo concrete ah oo diyaaradaha fadhiisan karaa ay diyaarado ka waaweyn kuwa fadhiisan kara Hargeysa iyo meelaha kale oo dhan, Gaalkacyo, Kismaayo, waddanka intiisa kale marka Muqdisho laga reebo. Marka waa runwaygiisu aad buu u weyn yahay. Waxaanu control ku samaynay oo booqanay qaybo badan oo ka mid a. Shalay subaxii 8-dii subaxnimo aanu bilownay ilaa 1-dii. Shalay noomay suurtogelin inaanu clip wariyaashaa soo gudbin doona. Wariyaashana waa ka cudurdaaranaa runtii inaanan shalay clipsan, shaqadii badnayd nagu badnayd. Shaqada howlaha aanu airportka Boosas ka qabanaynay waa kuwo aanu shalay iyo maantana qabanay, maalmo kaloo weynna sii siin doono oo salka ku haya inaanu u kuurgallo qayb kasta oo ka mid ah airportka. Waxaanu shalay iyo maanta waqti u helay inaanu controllo aviation security, HRM, sida ay u shaqayso iyo qalabkeeda iyo quality-ga, standardka shaqaalaha ay runtii gaadhsiisan yihiin. Aad baanu raalli uga noqonnay. Standardka qalabku aad buu u sarreeya, standardka shaqaalaha maaragtay aad buu u sarreeya. Waxaan kaloo iyana kormeer ku samaynay DS Aviation Fuel Jet A1 oo standardkiisu runtii uusan bariga Africa oo dhan uusan ka jirin. Standardkiisu uu ka sarreeyaa dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Xarun weyn oo aada u weyn oo laboratoryga ay haysataana Soomaaliya oo dhan uusan ool, ay joogaan laba khabiir oo Kenyan ah, 14 nooc oo test ah oo kala duwan laga sameeyo. Runtii waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ugana duceeyo Ilaahay inuu maalka iyo xooggaba u barakeeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodii geliyey maaragtay DS, oo runtii ganacsatada Soomaalidu meelo badan oo kale hantidooda geliyaan oo waddano kale aynan lahayn. Marka dhaqaalaha ay geliyeen iyo standardka ay gaadhsiiyeen waa mid aan ugana mahad celinayno, Ilahayna uga baryayno maalka u barakeeyo. Runtiina aanu ilaalin doonno la shaqayntooda, standard aanu aada happy uga noqonay. Runtii markaanu airportka Garowe laftigiisa aanu booqanay, marka laga hadlayo booyadahooda, marka laga hadlayo dabdamiskooda, marka laga hadlayo kaydka haamahoodu inta ay leegyihiin, runtii waa mid aada noo qancisay oo maaragtay aan weli aanu jecel lahay inay kaga daydaan dhammaan ganacsatada iyo dadka reer Puntland ee partnerka nala ah, oo aanu kulligood standardkooda qiimeyn doono oo ka rabno standardkaas gaadhsiisan inay runtii waxeeyaan. Waxaanu kaloo booqanay towerka oo ay maaragtay runtii shaqaale kooban oo aqoontooduna fiican tahay, qalabka ay haystaana uu aada u sarreeyo, runtiina aanu raali ka noqonnay. Waxaan kaloo oo control ku samaynay oo booqanay maanta handlingka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Runtii handlingku waa waxyaabaha airportka maaragtay in flights international yimaadaan iyo standardkiisu inuu sarreeyo qayb ka ah. Qiimeynteediina waa weli way noo socotaa. Waxaan kaloo booqanay runwayga. Runwaygu runtii waa sida aan sheegay, waa runway very concrete ah. Waa 2 mitir iyo 400 oo mitir, laba waxa weeye waa 2 mitir iyo 400 oo waxa weeye waa 2 kilomitir iyo 400 oo mitir oo concrete ah. Waxa weeye waa shub weeye. Diyaaradaha waxaa fadhiisan karaa standardkeedu uu gaadhsiisan yahay diyaaradda madaxweynaha Trump 747 point baa fadhiisan kara. Runtii airportka Boosaaso International, wasaaradda aviationka waxaanu dhammaanteed inta badan waanu nimi, anigoo wasiirkii duulista, wasiiru dowlihii pilot Maxamed Xasan, Agaasimihii guud Doctor Cusmaan iyo madaxii aviationka pilot Moto, agaasinkii maamulka iyo xisaabiyihii, dhammaan wasaaraddu waxaanu geedigaa usoo gallay sidii aanu uguna kurgeli lahayn, gacanna uga geysan lahayn standardka airportkaas sidii wax looga qaban lahaa. Howlihiisuna waxay u qaybsami doonaan wax aynu haysanno oo qurxinno, wax aynan haysan oo inagu awoodno oo ku tashanno, maaragtay, inaynu qabsanno, iyadoo aynu kaashan doono dadka reer Puntland iyo ganacsatada. Iyadoo aan fursaddan wale uga faa'iidaysanayo, Puntland, Boosaaso waa beledka xadaaradda weeye. Adeerkay Maxamed Cabdikaan wuxuu odhan jiray, meelaan bad lahayn bender maaha. Marka geeleydii inay ka badiso, maaragtay, Bandar Qaasim halkaa inay tartan gasho airportkaas runtii, waana dadkii dhaqaalaha lagu tuhmayey. Ganacsatadooda waa la shiri doonaa, aqoonyahaankooda waa la shiri doonaa. Maamulka gobolka runtii waa, maaragtay, waa maanta aanu la kulanay xafiiskiisaan hadda warkan ku qabanaynaa, iyadoo aan aad iyo aad uga mahad celinayo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, oo runtii barasaabku historically la qariyey, laakiin lafdhabartii airportkaas aanu isleeyahay doorka uu ka qaatay cidi kama qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maarayaha airportka oo oday ruugcadaaya oo runtii airportka ka bilaabay isagoo oo garoon cidlo ah, maantana standardka uu soo gaadhay, tacab badan ku soo galay, oo aanu wasaar ahaanna raalli kala nahay maarata shaqada uu noo hayo. Waxaanu wasaar ahaan ballan qaadi doonaa, ayaamahan waan sii joogi doonaa, inaanu qayb walba waaxaheeda la kulanno, amniga gobolka iyo hay-adaha kale amniga ee waddanka degan iyo madaxda gobolka la kaashanno sidii arrimaha amniga wax badan looga hagaajin lahaa. Standardka airportka Boosaasana waxaan rabnaa reer Boosaaso inay ownerkiisa nala qaadaan, lahaanshihiisa, oo ay lafdhabar u noqdaan. Waxyaabo waaweyn oo u baahan yahay baa jiro aanu kulanada dambe soo bandhigi doono. Dariiq laami oo tagaa ka mid a, parkingka ka mid a, dariiq qaybtii hore airportka la isticmaali jiray oo aan rabno in wax laga qabto, oo aanu rabno diyaaradaha UN-ka iyo kuwa qaadkaba inaanu u duno wala airportka qaybtiisa hore servicekan aanu hagaajino. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an airportka Boosaaso iyo Garowe iyo standardka airportadeennu inay gaadhaan meesha ugu sarreysa ee Soomaaliya ay gaadhaan. Laakiin waxaanu ku tashan doonaa maamulka Puntland iyo visionka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aragtida noo jeexana ay tahay in ilaa kulaylaha lana ka rabo inaanu flight international oo dhowra weliba keenno. Ka wasaarad ahaanna waxaanu dhexda u xidhan doonaa inaanu 24 hourski 16 hours shaqayno, oo shaqaalaha la naf qaybsanno, oo dadka u abaabulo. Dadka shacabka reer Puntland iyo ganacsatadoodu waa dadka Soomaali ugu qiimaha badan leh, waa dad ay ku taagan tahay waxaa taaganin, lakiin waxaan rabnaa inay nala qurxiyaan oo xooggooda iyo aqoontooda iyo khibradooda nagu biiriyaan gudo iyo dibadba. Annagu waxaanu idiin nahay, maaragtay, hoggaankii arrimahan hagaajinaya, laakiin dhammaanteed shaqa aynan kala lahayn baynu qaban doonaa. Saxaafadda waa u mahad celinaya. Fursaddani maanta keliya nooma noqon doonto, tii shalay waa ka cudurdaaranaynaa. Waxaanu sii joogi doonaa inta aanu himilooyinka aan ka leenahay airportka Boosaaso inaanu hagaajino, aynu wada hagaajino. Dhammaan waxaan halka uga mahad celinayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanaya dhammaan dadka ka shaqeeya muddada badan kusoo tabcaya, muddada badan ka shaqeynaya, shaqaalaha airportka qaybihiisa kala duwan, oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka sare wixii wanaagsan aad qabateen, wixii dhimanna waynu wada qaban doonaa, wada jir baynu ku qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaana wax badan ka idhaahda ma rabo, wasiirka ayaa soo koobay kormeerka iyagii halkaan aan u nimid, annagoo assessment ku sameynayna aeroboortka Boosaaso, aeroboorada dhanna mari doono si aanu xoogaa lagu noqono waxyaabaha loo baahan yahay ama waxyaabaha in wax lagu daro u baahan. Runtii meelo badan ayaan marnay, ma doonahayo, wasiirkaa hore u sheegay, laakiin aad iyo aad mahad waxaan ugu celinayaa qeybta ICAO oo maamusha ATC-ga iyo AFIS iyo IAS. Runtii aad iyo aad ayaan qeybahaas markaan tagnay towerka aanu uga helnay, manaa habka tababarka ay qabaan iyo hogaaminta wanaagsan oo ay diyaaradaha hogaaminayaan. Waana waxa aad iyo aad standard fiican oo international ah oo aeroboorka Boosaaso uu leeyahay. Welina waa wadnaa tourkii aanu wadnay iyo meelihii la rabay inaanu tagno oo aanu Sidii wax looga qaban lahaa, ama runwayga ha noqdo ama ha noqdo qeybaha kala duwan ee aeroboorka. Dee meelihii badan aan soo marrayna wasiirka ayaa hore u sheegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ka sii wadno sidii aeroboorkan uu caalami u noqon lahaa, sidii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu nagala ballamay oo ah inaanu gaarsiino aeroboorka muddo yar international diyaaradaha inay ka soo degaan oo si toosa. Taasna waxay u baahan tahay dadweynaha reer Puntland oo iyagu geliyey maalkooda iyo muruqooda inay meeshii ka sii wadaan oo aanu ay maaragtay nagu sii wixii taba nagu sii daraan waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan aeroboorka ka maqan. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.